Bismillaahi raxmaani raxiim. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa nabad akhyaarta qiimaha, qaayaha, xushmaynta, qadarinta naga mudanow ee hawada sida tooskaa noogala socda uu ku soo dhowaada wartabinta warka Somali News TV oo idinkaga imanaya istuudiyoga uu TV-gani ku leeyahay magaalada tan caasimada ee Hargeysa. Warka haddii Allaha woodari qadro waxay la socodsiin doonaa anigoo Khaalid Yuusuf Xasan Fantastiga. Qodobada warka aad ku daawan doontaan kuwooda ugu waaweyna waxaa ka mid ah madaxweynaha dowladda federaalk ee Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo oo muddooyinkii u dambeeyey dalka dibaddiisa ku maqnaa kadib shir uu kaga qayb galay Jaamacadda Carabta ee Dahraan ayaa dalka dib ugu soo laabtay. Siyaasi Xuseen Axmed Caydiid oo ka mida siyaasiyiinta xisbiga mucaaradka Wadanina waxa uu ka hadlay boos ka bannaanaaday xildhibaanada golaha wakiilada ee Somaliland kadib markii uu booskaasi uu ka geeriyooday Alle naxariistii jannaha ka waraabiyey Ibraahim Kacaan oo ka mid ahaa golaha wakiilada ee Somaliland. Madaxweynaha maamulka Puntlandna waxa uu sheegay inaanu Imaaraadku aanu ka joojin doonin tababarka uu ciidamada badda siiyo iyo xidhiidhka u dhexeeya Puntland iyo Imaaraadka. Golaha wakiilada Somalilandna waxay fadhigoodii labaad ay kaga doodeen xeerka macdanta iyo tamarta, iyagoo qaar ka mida xildhibaanadaasina ay soo jeediyeen inaan laydhka cid gooniya aan koota loogu xidhin. Qaar ka mida waddooyinka caasimadda magaalada Hargeysa oo roobabkii ka da'ay ay waxyeelo u geysteen, dowladda hoose ee magaalada Hargeysa ee uu garhwadeenka ka yahay maayirka caasimadaasi Cabdiraxmaan Maxamuud Caydiid Soltelco ayaan ilaa haatan wax ka hadala. Sidoo kalena dareenka shacabka warbixin ayaan idinka haynaa, daawadayaal. Maxkamadda gobolka Maroodijeexna waxay xukun xadhiga ku riday Maxamed Kayse oo hore hadal qoraala ku dhaleeceeyey madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi. Wararka kale een caalamka idinka haynana waxaa ka mid ah agaasimihii hore ee hay-adda dambi baadhista ee Maraykanka ayaa madaxweynaha Maraykanka Donald John Trump waxa uu ku tilmaamay madaxweyne anshax daran. Qodobada iyo qodobo kale oo xiiso badan ayaad warkayaga ku daawan doontaan intaynu ku guda jirno, balse haatan u diyaar garooba, daawadayaal, qodobadaasi oo dhammaystiran oo TV-ga Som News uu si toosa idinku soo tabi doono. Warkii ofisan.